Waxaan idin hayaa cod sira oo Istaahil laga duubay. Uur bay lahayd, ninkan bay rabtay inay aabbuga dhigto, ayadoo ninkii uureeyey la sheekaysanayso yaan idin hayaa.
Haye.
Codkii baan shidayaa. Qolka ribosti hala dhaho, shaaha loo karsanayaa.
Daahir, maa naga deyside, maa naga deysi waxaas aboo.
Waa idin maqashiinaa hordhaca codka idin maqashiinayaa.
Intaashaayay muudka galow waxaa la daynaya meesha malaha.
Baashu suumanka ha la xirto. Suumanka ha la xirto.
Odagaan Daahir beerkaa madow ma ogtiin ma waxna maxayriye naga daade Daahiro.
Maya, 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 suumanka ha la xirto. Waxaa joogta jira.
Daaroodkaana hadhow lagu soo caynaye
Meesha fiiri Natasha aw ka dhacday qodha xerada muudka
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta codka.
Uuralee muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday.
waxba rabnaa
Walaaqtee iga doon uuralee muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday. Walaaqtee iga doonto, wuxuu igu dhahay igu meeri inaa maanta nin uur ina ahay ma oga.
Istaahil. Qari waxaas noo.
Ma qarinahay runtaas sheega caawa.
Istaahil, istaahil, waxaas imaqal, hal mar imaqasha horta. Soo walaalo ma soo walaalo ma nihin? Ima jeclid?
Cunugayga aabba kaloo hela maxaa?
Imaqal, soo xushmad, soo xushmad.
Cunugayga aabba kaloo helay hay.
Maya, bahasha part two no, hal cabi ma dhamaystire balan.
Uuralee muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday. Walaaqtee iga doonto, wuxuu igu dhahay igu meeri inaa maanta nin uur ina ahay ma oga.
Istaahil. Qari waxaas noo.
Ma qarinahay runtaas sheega caawa.
Istaahil, istaahil, waxaas imaqal, hal mar imaqasha horta. Soo walaalo ma nihin? Ima jeclid?
Cunugayga aabba kaloo hela maxaa?
Imaqal, soo xushmad, soo xushmad.
Cunugayga aabba kaloo helay hay.
Maya, bahasha part two no, hal cabi ma dhamaystire balan meen fiir balana qabsana midheeno balan qabsano libaaxyaan rabnaaye.
Cunugayga aabboo yeeshta maxaa?
Ay bis maqal horta, fiiri horta, istaahiley.
Qolka ribosti dhaha, shaahan doonna. Shaahiga markaa soo qaata idin washida laheed.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun.
Haye, naagta uuray lahayd. Haye, proof,
War waxaa ka keentay laakiin inna
proof, WhatsApp recording proof.
haye dumarow dhaqankan ka sheekeeya marka waa taqaanaan ilaa markaad uurka lasoo yeeshayna ragga kale qoorta loo geliyo lagu nabo. Bal ceebta meesha taalla ka fiiriya.
Cunuga tumaasha daama qanjaha waaweyn waa laga dhaansaday. Cunuga waa laga dhaansaday. Tumaalka waa laga dhaansaday.
Wallaahi bilaahi kii kale ag fadhiya kor cunugayga aabba labaad buu helayaa buu yiri.
Hulka
Waxaa qari noo kulaa uuraan leeyahay aniga maxaa waa wasaab bay joogtaa qofta wax ma qarin karto yah.
gurey hulka horaa waxaan u dhahay gurey inaad horaa waxaan u dhahay waxyaabo in adeerkeed u quri weysay ninka dhalinyarada u quri doontaan abad wixiina alxamdulillah waaba soo cadaadeen. Waxayna wixii fahmi kartaa la rabo mogta nin adeerkeed gabar meesha ka weyn mogta gabadhaan gabar qadiyad badan waa soo mogta oo caqli badan.
Inadeerow hadda ninkii cunugaas lahaa adduunka wax ugu qaalisan oo la helo waa ubad oo dadku ay shaqaystaan. Ninkii cunugaa lahaa inay ka dhaqaajisay bay nin kale qoorta u gelinaysaa. Markaasuu asigana wuxuu leeyahay soo walaalkaa miih soo ima jeclid. Hadda asagaa cunuga uur ku yeelo ogow.
Wuxuu leeyahay fiiri, asagaa wuxuu leeyahay libaaxyaan rabnaaye noo qari, ma maqleynino.
Haa waa arkay.
Haddaan soo boosti garaynayaa.
Khudbasiraa isku qabnay dhahda, khudbasiraa isku guursanay, meher horaa dhacay oo la qarinaye. Kadibna walaalkeed markii uu taleefanada ka wada bedasheen ka qaban waayeen, goortaasay dhaheen ama diida ama yeela waynu isqabnaa. Kadib baa waxaa la okay u dhaha walaalkeed, okay mid weynaa idigu soo celinaa, haddaa laysku noqonaa. Ma ogi ani gabadha uurkaysa lama sheegaysaa ku raacsanayo, because intaan lasoo shaacayn ka hor marka layswarfinayo train stationka la taagan yahay, khudbasiraa laysku qabay. Beri horaa binki iyo jilac laysku bixiyey walaa yaa nala xiijin. Ciyaarta waa naga horreysay, garoonka naadiye waaweyn baa galay, waa nala khalday.
Kume inanta xataa markuu ka yimaado calanka Turkigu inoo sheegi jirtay maalmaha iyadoo inoo sheegaysa maynaan arag.
Ma sheekay dee Xamdaay, annaga cilmo ciyaala manihi soo ma ogtinti baa niciraysatee. Naadiye waaweyn baa ku kulmay garoon dhaskii laga kiciyey
Suhuuray maalmahan iyadoo la dhabarka ay xanuunaya iyo adeega cid ii qaada iyo maana arag anigu goormaa ugu dambeysay fiidiyada dib u raaca moobilka miyaa hayaa?
walaala, garoon dhaskii laga kiciyey.
Uur baa leehay tiri saaka dee uur baa leehay tiri.
Xamdaay dhegeyso, garoon dhaskii laga kiciyey.
Saaka way ka ducaysatay, ilaah waa igu soo celin calankii Turkiga, ilaah calankii Turkiga dib dabayaala.
Yes, idhegeyso, garoon dhaskii laga kiciyo naadiye waaweyn ku ciyaareen baa inta noola rusheeye laleeya gala galabta ka war dhula dhiiqeeye. Annaga rabaa inaan wada taraarxiyo galaa ku wada soconno. Ilaahay baa hawsha dhexda nooga qabtay walaale. Halow, goorta la dhalaansado oo madaxa la qoystay yaa noola waalin meeshaa nooga tagteen baynu fadhinaa walaale. Jaamka ilaahay ka dhaafa, dhinacayna ka barina ka baxa hawada. Israaqadaad wiilatay waa niina siiyey garoonku waad gasheen. Annaga intaad dameero biyo noogu soo qaadaan ciidda hanoo rushaynaa walaa hana jijibinaa waayeelabaynu kusoo gaaray ka bayra haddaba.
Maya, gabadha walaca waalaya abay, walaca waalayo.
Haa walaa, gabadha waa walac, way Dhaansatay, way dharagtay gabadha.
Horta maalmahan anigu iyo maalmahan ma arag, waxay tiraa waxaan nafteeda u roonaa, waa tan way dhaantay, waa fariid baa dhaa. Wallaahi suhuure fideeda marka daawana taqaana waxaan oran jiray nanaagtu fariisana Allah maanaa adeega qaadi kara bay oran jirtay, adeega maba qaadi kara inta waddada istaagto waarka carabta xataa waarka alaya qaada dhabarka ay xanuunaya maanta calanka Turkiga yimi, fiideo bay soo duubaysaa, fiideogu wuu socdaa, gaari waddada maraya gacanta u haadsanaysa doonto gaarigaasaa qaadayay adeega, hadday doonto carab baa u qaadayso kaamka u gaadhsiinaysa adeega.
Haye, ka sheekee,
Ba haddaba fiirso, ma culays ma qaaday nafteeda jecelaabaan maqli jiro walaalo.
ka sheekee walaale, lugta la dhunkanayo waa laga keensaday ninka, warfiska waa laga keenay ninka 100 kiilo u xafay.
Ee marka in adeerkay maxaa u caynaysa marka u dhahaysa yaa?
Haddee wal aan kuu sheego, waxaa la yidhi dhadhamiyaana ka dara dhargaana ka waalan. Aan kuu jilciyo hadalka maanta o dhan aan kuu dulmarinay, waa isfahmi weysay. Dhegeysa hadda, i dhegeyso walaale, war baan ku hayaa, dhegeyso.
Aniga waxba ma dhagool baa ahay.
Ii gal selbaa, war baan u hayaa, dhegeyso walaal.
Ku soco.
Inta markii ninku naagta 100 kiilo asoo 30 kiilo ah uu xafayay, waa nin madaxa qoystay. Gabadha tadan markay intay dhabarka saaran sida cunug dhalaana, marna cagaagacanta ka simlays, marna dhabarka ku waa dad waxay qalbada dejistay oo dhididkii kala shubiyey oo garoonkii intay alkaafeeyo ku galeen dhagax noo rusheeyey wey walaa buuri bay noo saareen anaga. Halow, annagayna moodayaan ka wuri weliina lugaha saacadda ku xiranno.
Waxaan ka naxsanahay wallaahi bilaa Jarmalka aynu joognana waa leeyay xaaladiisa iyo cunsurta iminka say ku tahay.
Halow, ku soco.
Iminka gobolka NRW oo kale gebigaba cunsurta waa la wareegeysaba baawarka yeesheen iminka oo odayga xumaayo Maraykanka joogay, maxaa la oran jiray, muxuu ahaa naa magaciisa muxuu ahaa odaygii?
Donald Trump ah. Trump.
Maya, maya, na international ii sheeg, na muxuu ahaa odaygii dee, odaygii xumaaye ee odaygan dee cunsurta sibooda dee odaygan kambani Elon Musk.
Elon Musk. Elon Musk. Elon Musk.
Waa ka waxa weeyaan lacagta adduunka saa u duldhigay gobol dhan ba Jarmalka, imika 16kii gobol Jarmalka waxaan ku uri lix gobol oo kamida bay la wareegeen, gacanta saa ugu hayaan oo iyaga mooyaane cid kaleba aanan ka dhaqaaqinba walaal, ma fahantay? Maski balaayo maskiisa isagana loo soo diro odaygii kaasa isna nakadeeda naftii noo keenay.
Ilan maas
Marka hadda saas
Oo hadda edab buu yeeshay hadda asagii Donald soo isaga isdagaalan, isaga laftigiisa waddanka laga tarxiilayo, lagu yidhaa ajnabi baa tahay. Muxuu rabaa?
Jarmalka isaga nagu soo jeediyey hadda habeen dhowtro waa ka mid soo qabsaday oo leef waa shir inoo ka dhacayay aqalkan muxuu ahaayey NRV gobolkan RRV madaxtooyadooda ka dhacayay, waa kii leef laga shaacinayo leef ku jirayba, ma fahantay? Fiisaa wariyayaashu soo qaatayna jarnaalada lagu soo qoranay isagaa baawarka de lacagta ugu fangaraynaya, ma fahantay? Gobolka Rheinland Pfalz waxaa buu yidhi cunsurtoo dhan horta iga baxaan, maba arki karaba, way ka saareen. Xataa waxay dhahan qof cunsur kama soo sharxi karo, way iska saareen, ma fahanteen? Laakiin haddana saa iyadoo ay tahay on saa waxaan kuri qirqir loogu jiro dadkii noloshii caadiga, dadkii shaqaysanaya, cashuurta bixinaya, noloshoodii la daala dhacayaan, tanna haddii loogu daro Jarmal, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa la maqli jiray ilmaha la cusbeeyay, dadka waaweyn bay cusbeynayaan, cusbalad geliya tareemadan la iskaga imaan helayn wejiga Ilaahay. Waada arkaya naagii yarar ay leeyihiin maalin wiilka Jarmalka joogay lagu maxkamadeeyey tareenka isagoo saaran, naag baa tiri xagga dambuu tareenka haddii uu buuxa baa lagu leeyahay, wuu buuxa halkaasuu marayay, wuu igu soo xagga dambuu igaga bahaleeyey, waa kaas oo waa la baadhay, oo haddii la baadhayna nin maryihiisi xidhan iyo naag maryihiisi xidhan waxaa laga helay dhiana shahwaha kulaha ayaa laga helay. Bal caqliga noogu sheekeynaya hadda waa maryihiisi qof xidhan iyo naag maryaheegii xidhan walaa saaxiibkii
Laa ilaaha.
Ma gada ma ayadoo maryaha xiran buu ku taakeeya alla nimanka Jarmalka gudaha.
xagga dambe. Wallaahi anaa kuusoo sharxiyey videogaa ka soo hadal, anaa luuqaa kugu keenaya wejiga Ilaahay maryihiisu xidhnay markii tareenba S-Bahn baa la saarnaa
Ma arkin.
ka sheekay ku taakeeyaa la
wejiga Ilaahay.
Alla walaal, wiilasha Jarmalka jooga nafta haysa dee marka walaalo.
dhaha.
Nuure, may maqashaa?
Ka sheekay.
Qalbi waan sii degayaaye.
Haa.
Qalbi dhegayso. Qof walba TikTok jooga telefoonkiisa asaa iskale. Maxaa la dhahaa, qof laga caqli yar yahay umalayn maa inuu TikTok joogo.
Sax.
Wiilkaasi waxa uu samaynayo isba waa inaga ogyaa, soo maaha?
Weliba kas buu u samaynaya, isagaa go'aansaday inuu sameeyo.
Waxaynu ugu doodnaaba meeshaan ma yaalaan, ama aynu u dabayaacno ama aynu uga hadalnaa meeshaan ma yaalaan. Wiilka ayaa gabadhaasi waxay sameeyaan halkaas aynu wada joogaynaa. Gabadhay noqotay, wiilkaas asagaa ku galay siday ahaydba. Dhaliila u gudbin mayno. Hadday maxaa calafka isugu hadhna, Ilaahay isu sakhiro. Haddii maxaan kuu sheegayay ay intaas calafkooda ku ekaan, Ilaahay iyagoo kale bilaa ceeba oo aan wax dambe aanay xumaana dhex marin, banaanka ha kala mariyo, isu sakhira baan leenahay, ma fahantay?
Okay, Xamdiya, waa Ireland baa la dhahay, Jarmalka maha meesha qisadaas ka dhacday.
Laakiin sabab aan ugu ma taqaannaa cid loo dooda maba jirto walaal. Qof walba wuxuu samaynaya wuu ogyahay. Marka waa idinsii salaamayaa.
Haye qalbi.
Haya qalbi.
Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal caqliga gaaladan kuu sheegayaye.
Soomaali weeye.
Waxaa lagu leeyahay qof marihiisii xidhan.
Ragga Soomaalida waxaas way sameeyaan, ninkaasna
Dee markaa see loo qaadi karaa? Markaa dheecaana loo heli karaa qof marihiisii xidhan?
Waa la helayaa walaala, fiiri. Dharkii gabadha dharkeedii oo qoyan baa laga helayaa, dharkii waa la qaadayaa kowdii. Waxaa way sameeyaan, suuqyada ciriirigaa bay ku sameeyaan. Islii baa maalin dhaweyd lasoo duubay meesha Islii waratada, oday weyn oo islaan wax ka iibsanaysa.
Waa idinka tagay aniga.
Ayaa baay qaado macantay.
Hay sahuuray abaa, waa idinka sii tagaa. Dadkaasna Allah isku barakeeyo, hadday kheyr iskugu jiro kheyrkana Allah u waafajiyo, haddaysan kheyr u ahaynna Allah kala wado ayagoona isdhibaateen insha Allah. Idinkana waa sii salaamantiin dhammaantiin.
Sidoo kale qalbo ku salaamay.
Waan faysaan kusii salaamaynaa.
Ratiga waxa
Waa reer miyi weeyaan kulaha Xamdi Cabdi, anaa reer miyi ma ihi iyo runtaan idiin sheegayaaye. Waxa weeyaan Soomaali nacayb weeyaan iyo cusurnimo. Qof maryo xidhan la yidhaha waad kufsatay.
Laakiin haddii laga helay uu sheegay DNA-giisa, macnaheedu waxay tahay dee qofkii waxaa jira niman xaggaas Soomaaliya video maalin lasoo duubay baa
Soomaaliya suuqaqa.
Ha, suuqa waxaan arkaynaa gabdho video lasoo duubay gabdhe xijaaban oo dharka qaba, nin isku waxaynaya, isku taakaynaya, ma fahantay?
Meesha ciriiriga
Magacoodaba anaa ku haayo, ku tiirshaa la dhahaa.
Ku tiirshaa la dhahaa iyo biishaa la dhahaa, wuu biishay. Nawaalaa garanaysa, Nawaaley.
Haa, hadda aniga weydii.
Xamar waxaa laga dhahaa qofka waa la biishay, wuu biishay. Suuqa Bakaara adoo adeeg iska doontay abaay gadaal oo iska socda.
Annagana xagga iyaga waxaanu idhaahnaa haba kutiiriye.
Waa la Waa biishidaa la dhahaa.
Annaga haddaba annaga reer Xamar haddaan ku taakeeyo ku tiirshaan u naqaana.
Annaguna kutiiriyaan u naqana reer waqooyi Hargeysa kutiiriye.
Hadda waa la xirayaa, kutiiriyaal ma jirayaan wadamada sharci baa yaala.
Marka kutiiriyada kama shaqaynaya qurbaha.
Kama shaqaynayso.
Halow, su-aal baa idin weydiinaya.
Kuwii horaaba ciiliga hayaaba wax soo xirxiran.
Wiilka yar maxaad oga soo hadli weydeen hablihiinan ee falanqada noo qaabilsanayo ee Anas foolxumo Jarmalka jooga?
Alla walaalay, wiilkaasna waa rabay information.
Muxuu sameeyey?
Wiilkaas waxaa la waa cadaan.
Gabadh baa xidhay dee, mataqaanid Suhuur?
Naa waa cadaan, waa cadaan, naagta xirtay baa la Soomaali baa u qabay yani.
Dee ma ii soo sheergalaysaan walaal, anigu update may.
Tahay xabsigii wuu soo
Walaalay, waa loo sheegay sida aad wax baan idin hayaa, dhegeysta.
Naa hadda ka hor waa soo dhigtay suur, ana arkay beejkaa ku arkay Anas wiilka shaqaysan jiray oo muddo ka maqnaa, Anas Foolxumo oo ka maqnaa muddo.
Anas Foolxumo. Yar maad garanaynin intuu saarada dhar ka soo iibiyo, intuu ku iido haddana ku celin jiro, naag cadaana wadan jiro, oran jiro islaamaha Jarmalka jooga waa noocan, waa noocan.
Naag cadaana Xamdi
Maya, ani ma kasoo hadlin.
Maya, anaa kuu soo diray Suhuure.
Ii soo diray, ani ma kasoo hadlin abaay walaal.
Wiilkaas Soomaali intay ka
Zaynab Jiiji ina yaray maandhow ta soo qaatay lahayd hal la caawiyo.
Haa, Zaynab baa kugu khaldayaa, Zaynab baa kugu
Ani ma
Soomaali intay ka tiro la ekeed sidaad hadda wiilkan ugu digaysaan baa loogu digay 2023-kii.
Anaaba ka mid ahaa dadkii u digaya lahaa joog. Anaaba lahaa intan daaqad qabsaday.
Soomaali intay
Maxaa ku dhacay marka wiilka? Qisadiisa nooga sheekeey, maxaa ku dhacay?
Soomaali intay ka tiro la ekeed dabadaa la qabsaday, war ka joog, war naagahan yay ku dacweyn, war naagahan ka joog. Naag Soomaali keliya weyn, naag Soomaali naagtaanaan ka doortay, gabadhaanaan haystaa gabadha. Markaasuu gabadhii soo Soomaalidii commentiga ha loo daato, war maad joogti, war ayagaa ku xiri doona, maad joogti. Gabadhi dee boyfriend iyo girlfriend ku wada noolaayana goorbadee dibay kaga gidiso, waxay tiri wii xooga, dee xabsi buu soo
Xoogaba tiri hooyadii aabaheedna looyarta u qabteen bay dacweeyeen.
Haa, hal sano soo laystay.
Waa uu soo la xidho, xabsigiisa buu soo dhamaystay. De hadda wuxuu yidhi noloshaydii meel alaali meelaan kasoo qabta ma haya, Soomaaliya ee caawiya buu yidhi, baxar baan galay oo xabsi baan soo galay oo ila raadiya sharcigaygii oo waxa weeye noloshayda dub gaca iigu soo celiyo buu taagay.
Laakiin mar hadduu xabsi soo galay sharci waa uga dhamaatay.
Gurigiina
Looyar buu doonayey. Waxa weeyaan anaa kusoo sheergaray doona kaa yare walla iyo bilisa loola talinaya saadaasoo kale qol loo safray xataa oo waxa weeye inta lagala hadlaa lagu yidhi war joog hoy, Xaliimo keliyo weyn wax dhaama la waaye, joog hoy baa lagu yidhi.
Ma ogaan wallaahi.
Xaliimo ha iska kaa biyabiyeysato, jinac ha kuu bixisee.
Wallaahi Xaliimaha kuguma fiirsanaysa waxaas, ma garata.
Lagama yaabo inay Soomaali gabar intay maxkamad ku saartay inuu adoo ku tiirsha ay ku dacweyna, adoo ku tiirsha oo jinaca bar iska kaasidan oo joodar dhinac ka duleesho wata. Haye, ma dacweyna kaana kaamirada naga daa, aan caloosha nooga hayso, caloosha bariis baa loogu jire. Halo, waa kaa.
Haa, Jarmalka qofku hadduu xabsi galo waa laga ceshtay, sharci ma jirayo haddaad xabsiga soo taabato, sharci ma jiro.
War meesha maxaa ku socday fahansiiba?
Yaa buubiye Xamdi ay soo
Uuba maxaa tiri?
Waa dhawaay.
Adiga iyo Nawaal dahabkii horta laydinka sugaayo miina dhiibin iyo ya ahayd iyo zam iyo Salmo Shaara. Ninkii naagta isqaba arooskaygii arooskii aan toddobadiisa qaban qaabinayna saaka isdagaalaysa.
Dee arooskii baa anagu dhahayna aa ka qayb gashaan oo dahabka geysaan, aniga xataa waxaas dhahay dahab baa.
Xamdi, adaa hadda meesha soo karay, labadooda midna life ma soo gelin miyaa?
May, anaa hadda ka imaada, labadooda midna life maaha.
Xamdi baydi soo diro.
Soo fiiri.
Qalbi waa dhawaay, gabadhi mala fura hadda mise waa la qabaa?
Gabadha annagu ma jeertay haddana waxaan guursan, waxba ma furno walaala, waa qabaynaa ilaa iyo aakhiro. Kuma gaarsa isagoo midi haystaa lagu xukumay, waa la xiray. 20 sano buu xiran yahay wiilkaasi, ta 20 sano cimrigiisa ka qad buu qatay, ilaa haddana lama sii dayn. Qof kastana wuu ogyahay wax.
Waxaan aaday, Suhuurey, magaalada la dhaha Jarmalka, Heidelberg baan aaday. Waa ku ciyaalka fasaxida ku jiray. Heidelberg baan aaday. Markaan aaday waxaan ugu tegay, waxaan arkay Bahnhofka dhinaciisa wiil yaroo saa u taagan, maha Eritrian baan anugu moodayey. Inankay geer bay daba socday. Markaa kubad buu gacanta ku sitay, kubad ku dhuftay. Inankay geer buu la hadlay, abti buu ku yiri. Marka anugu faakin ka riixanayay oo inanteed igu jirtay, tayara kale roona way iga horreysayba, way naga cag horreysayba. Waan la hadlay, war walaa, ma fiicanta, ma Soomaali baa tahay? Haa. Gaajada ka muuqatay, rafaadka ka muuqatay inankaas, nolosha noocu ahaa, xaaladdu ku jiray. Iyo war walaa, ma fiicantay, maxaa halkan ku istaajiyo? Waanu na soo cag raacayo meel yaroo binti wax laga cunaan fadhiisano. Halkii baan ku cunto ma kuu dalbaayo, lacagtiisii buu guri. Waan dareemay, waxaan ku uri lacag ma haye, cuntan ku iibinaya. Markaan waan dareemay in haddii lacagtaan siiyo uu alcohol ku cabaayo. Marka waan ka cag wareejiyay, waxaan ku uri lacag ma haystee, kaashee kaarhkay lacagta igu jirtaa bankaan ku bixinayaaye, muxuu ahaaye, ma iinin cuntadan kale nala cun. Halkii uu fadhiistay, cuntada wuu isku dirqaya, de cunto kama hayso, indhuhu saas ugu haystaa. Ilaahay abuure baan ku dhaartay. Waxaan ku uri walaalo, xageed ka timi? Wuxuu igu yidhi waxaan ka imi Bremen baan ka imi buu igu yidhi. Waxa weeyaan ilaahay kuma darnaade, ee saddex caruura baan leeyahay. Gabadhii baa waxa weeyaan tirwii dilay, xabsi baan soo galay, 8 sano xabsi aan soo dhamaystay. Haddana waa kaas, ee sharci gacanta kuma hayo. Waxaa laalay de kolba tareemadaas uu iska raacaya, qof madhan oo madow tareemadaas kolba dhinac u raacaya. Waxaan ku uri walaalo, haddii ka waran lagu geeyo meelaha balwadaha lagu meedhayo, waxaas iska daysa, ka warano waxaas. Wuxuu igu yiri maya baayo macaan wey, biyo ii gad buu igu yiri. Biyihii baan u gaday, wuu iska baxay. Isla maalmihii kadib waxaan ku arkay yarkii oo haddana lasoo dhigay Soomaali Germany, isagoo wejiga wax laga soo saaray oo maxkamad la saarayo, oo intaa wejigiisu saa jaleecada usoo jaleecay laba sawiro, midna wejiga uu saa gacanta isleeyahay, midna wejigiisu banaan yaho, Soomaali Germany lasoo dhigay baan arkay oo Bremen lagu maxkamadeeyey. Haddana xabsiga dib loogu celiyey. Ka sheekee.
Ayada laftigeeda naagtii.
Ninkii.
Naagtii baa ku celisay miyaa mar labaad?
Haa, magaaladiina carruurtii ku noqday. Isla waxaan ku arkay pageka Soomaaliya Jarmal baan ku arkay, Facebookeeda lasoo dhigay.
Inaa lilaahi wa inaa
Saasay haddaba 2015-kii dhalinyartii soo gashay Jarmalka, ciday doonaanba, qabiilka doonaanba halaadaane.
Waxaa kaaga daran, Xamdiyey.
Saas ugu buuxaa jeelasha.
Xamdiye, Xamdiyey, wadamadan maaragtay Yurub ama ha ahaatee ama bahalka ha noqoto, anigu America, Canada iyo meelaha ma aqaan, laakiin Yurub haddaa xabsi ku gashin forever, haddaa soo baxday xitaa ma inay kaa haraysaa umalaysaa? Ma kaa harayso. Meel baa shaqo ka dalbanaysaa ama bahalka waxaan kii berigii la xiray, sababtii lagu maxkamaday, wax walba oo ku daba socdaan.
Dee maya, waa lagu gelinayaa soo maaha?
Magaaladan gobolkan Bayer Mushina Mushin baan hoofkeyguna abdikhloos umadii Soomaaliyeed bartaasay taagan yihiin. Mid kastaba markaad yaro wareysatad, yaro qodqodo, waa naag baa ku
Frankfurt ma aragtid, Frankfurt ma aragtid.
Suhuura, waxay
Bahnhofkeeda walaa waa naxa wiilasha Soomaalida meel kasta ku socda. Hadda maalin dhawaad xataa Frankfurt wiil baa la toogtay asagoo mindi qof ku cayrsanaya Bahnhofka Frankfurt, asagoo mindi intuu la soo baxay baa saa loo toogtay. Hadda wixii mindi watana
Jaraa'idada lagu soo qorayba, newska laga soo daayay.
Haade ma bilaamahan inta wiil balwadna horta waa dishay oo waxa intan kaleeto naag intay u geysanaysa waxa ka badan intay iyagu naftooda u geysanayaan oo ciyaalada intay soo wada taariibeen bay balwad iyo xashiish iyo balaayo inay cabaan bilaabeen, ma fahantay? Oo iyaga laftigooda naftooda halgabay, halgay oo beerta iswada geliyay.
Abaayo, wiilkan
Walaa waa lagu dhibaataysan walaale, dhibaatada Ilaahay ka saara.
Suhuura, wiilka Excuse maxaa loogu sameynaa horta hore? Fiiri, wiilkan excuse loo sameynayaa. One, ayaantaa dhehaysa walaalo wixii kaaga imaada mas-uuliyadda
Haa, taa hadda ka hadlayay, way ku soco.
Waa joogo qolka, waa saarnaa, wuxuu yiri yes, aniga xabad ku garaacanayo. Two, ninka sharciga wuu yaqaanayo because shaqo intuu aado jidka si loo gooyo wuu yaqaanaa. Traffic lightka guduud markuu noqdo istaaga, green markuu noqdo muxuu ahaa wuu goonaa. So he knows the rules inuu shaqada ka daahaynin. Qof hadduu ku dhaho walaalow aniga faraha iga qaad, kuma raacay, shalay gabadhan iyadaa ku imaatay, iyadoo socota ku imaatay, anytime ayna kaa tegi kartaa. Teeda kalena maxaa waaye dhaqanka dhaqanku ilaalinaa, xaaskiisa kama tegi karo. Waxaa shalay marka iyagoo isqabin isdhuqdhuqaayeen, waxyaa waxaa jira oo la qariyo, waxyaabo qaar waxaa jira oo private la keenin. Marka ishushushuminaayeen oo waxyaabahay ku dhaqmanaa dhaqankeena ma ahan miyaa? So miday noqonaysa ama dhaqanka hal dhinaca la wada aadaa, you can't pick and choose. Intana dhaqanka ma dhihi kartid, xaqana dhaqanka ma dhihi kartid. So marka abaayo, ninkan he knows wuxuu sameynaa.
Wait, meher xalay Fartuun ay ku darto.
One second abaayo, let me finish oo kusinaa. Ninkan wuxuu sameynayo wuu ogyahay. Alright, excuse yaa loo sameynin, accountabilitygiisa ha qaato. Asigaa shalay gabadhan soo xareystay, asigaa jeclay. Haddii walaalo gabadhan waxay ku dhahda leave me alone, faraha iga qaad, kuma rabi, ka har. Qasab miya? Ka har.
Ilmaheena sidaa Xamdo dhahad, ilmaheena haddayna dhahaan aniga kuma raacayi, ma qasbi karno. So marka abaayaa excuse loo sameynay ninkan. Waxaa jiro anagana ogeen arrintan, saa u malaynayna ma ahan. Malaha waxaa laga yaabaa waxyaabo kale in ay jiraan, because nin lama dhihi karo sharciga ma yaqaano. Anaga dhan qorbaa joognaa, we know xabsiga qof hadduu hal mar galo bes waaye, mar kasta uu ku noqnoqonaa, mentally and physically way ka dhintaan qof markuu xabsi galo. Meeqo qofa u sheegay, meeqo muuqaala loo soo dubo, warhooy ka joog, warhooy ka joog, maxaa lahay badarka la cuno, boodboodkiisa laiska rabaa. So marka asiga xabsiga rabee, xabsiga Ilaaha u qurxiyo, Ilaaha ma geliyo, laakiin asiga dooranayo jidkaas, nin weyn waaye. So accountabilitygiisa asiga naftigiisa hala siiyo.